Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Habeen wanaagsan hablaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Waan idin salaamay. Waxaan rabaa gabadhan inaan faatixada u marno, haddii si lagu caawiyo qof garanaya uu jirana aynu caawino. Maxay ahayd hooyo? Gabadhan waxaa la yidhaahdaa, maxay ahayd hooy, Caashe Xuseen. Caashe Xuseen waxay joogtaa dalka Libiya. Waxaa sidaa u dilay askarta Libiya. Caasho waxayna leedahay: magacaygu waa Caasho, waa Caasho Xuseen. Waxaan ahay hooyo 7 caruur ah leh oo hadda ku sugan dalka Libiya. Sidaad arkaysaan, waxaa ii galay askarta Liibiyaanka. 2 sano ayaan joogaa, wax ii hagaagay ma jirto. Wallaahi ismaan lahayn waad ka soo tahriib, waddankaaga ka soo tahriib, balse duruufo ayaa igu kalifay. Laakiin maanta ayaan ogaaday qiimaha dhulkayga hooyo uu leeyahay, in uu Ilaahay nabad igu soo celiyo waddankayga. Waxay tiri hooyo, wuxuu leeyahay: walaal ii soo duceeye oo haygala baqaylin, laga yaabaa inuu Ilaahay nabad igu soo celiyo waddankayga. Mahadsanidin. Gabadhaa waa Caashe Xuseen, hooyo Caashe Xuseen. Maxay ay tahay, waxay naga codsatay in loo soo duceeyo Ilaahay waddankeedii inuu nabad ku geeyo oo nabadka ku noqoto. Waxaa sidaa u dilay oo sidaa u dhibay askarta Kenya. 7 carruur ay kasoo tagtay. Kolley nolosha sidaa u sheegtay, daruufo ayaa ku kalifay. Marka kolleyba waxay islahayd nolosha nolol ka wanaagsan raadi. Markaad tallaabo qaado, ama way kuu hagaagi ama waad ku dhibtoonaysaa. Waxna uma hagaagin. Maantana waa dilanta askartii Kenya sidaa u dishay, carruurtiina 2 sanay soo moogtaa. Ha la caawiyo, wax meel ku qoran, wax meel lagu caawiyo iyo wax ugu qoran oo hadda aan aragnaa ma jirto. Maxay ahayd, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Caasho Xuseen Ilaahay inuu dalkii nabad ku geeyo, carruurteedii oo nabad qabto iyo ayadoo nabad qabtana inuu Ilaahay isku geeyo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Caashaa baayo, Ilaahay nabadgeliyo, carruurtaa kugu geeyo Caasho Xuseen. Waxaa dadkeena saasay u silcaayaan, dumarkeena saasay cidlaa u silcaayaan, ragna maxay ahayd toy wax aan loo joogin iyo kursi raadis unbay ka hadlaayaan. Dumarkiiyo carruurtiina waa kuwaasa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeena inuu nabad nooga dhigo, dalkeena inuu nabad nooga dhigo. Caasho Xuseenna ayadoo dalkeedii ku celiyo carruurteeda iyadoo nabad qabto iyo carruurteeda iyadoo nabad qabto. Sulfe yaan dhegeysan jiray 84-kii, 83, wuxuu dhihi jiray: waddankiis ninkii ka tagay wehelkiis ka dheeraada, walwal mahuro iyoonay walbahaar waa wareeyaan lagaa wadin waddankiid ku dhalatay. Waa yaabi jiray Sulfe. Waxaan dhihi jiray, waxaan uu ka hadlaayo yaa meel u socdoo ka sheekaynaya, yaa sugaaya adduuntana imaanayso. Waase timid. Ilaaha noo qadari, Ilaahay noo qadariyow, adaa naga saari kartida naga saar. Ilaahayow dalkayaga nabad nooga dhig, Ilaahayow dalkanayaga nabad nooga dhig. Walaalahayga Soomaaliyeed oo Caasho Xuseen waa dhiban tahay, Ilaahay dhibka inuu ka saaro, ayadii carruurteedana inuu nabad isugu geeyo, khayr siduu khayrka ugu jirana Ilaahay irid khayr qabto inuu u furo, Ilaahayna caafiyo. Dhib baa ka muuqdiya jareexe. Faatixada ha loo maro walaalayaalo, faatixadaan isugu dar. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim wala.
Ilaahay uu Rabbi oo Caasho Xuseen iyo carruurteeda nabad isugu keen. Walaalayaalow, guri kastoo Soomaaliya gabadhaha faataxadaa loo maro. Aska booliiskii Libiya sidaa ii dilay bay leedahay. Asalaamu calaykum.